Waa xaasha, afkaygana maaha. Marka waxaan isku qiyaasay 13 November iyo 25 August inay reer Kulmiye same u yihiin. Waa maalintii ciidamada qaranka ee Somaliland uun aada uga xumahay, ama xukuumaddii Muuse Biixi xilligii laga soo guuleystay iyo xilligii labaad ee laga guuleystay madaxweynaha. Labadaba heestaasna, heestaa hore waxaa saaray nimanka la yidhaahdo Khaatumo ayaa waxay aada u saari jireen habeenkaa 25 August, qudhac jabay sidiisii qaranka mawluucay. Heestaas dabad berigaas aad bay i yar damaqdo. Heestii waan caawa arkay, wax alaalo qof kastoo Kulmiyo taageersanimo heestaasaa u saaranba. Qof kasta oo Kulmiyo taageersan, macaljin dagaagagayga Arabka waxaa u saaran qudhac jabay sidiisii qaranka mawluucay. Oo markaa qaranka ma keligaa baad sidatay? Annagu qaranka maana ahayn miya? Adeer, qarankii Somaliland wuu taaganya, muu liicin, been ha isku sheegina. Dulmigii cadaalad darradii baa liicday, cadaalad baa liicisay, beentii badnaydna run baa timida, beentiina way liicday. Muxsino, bal isoo qabso. Maxaan leeyahay anuu? Ma xisbiga yaraa Kulmihii samaystay? Dee adeer, anu xisbi malihi, nin Arabo nin Haashinaan ahay, xisbi malihi. Haddaan kuu sheegaya, reerkayga Haashinna waxaa ugu sarreeya Qabya Tire oo hoggaanka kaaha, waana soo saaray. Axmed Dhagaxna waa ka labaad, gobolka Hawdna waa ka labaad. Hooyadii Arab ha waso 1000 jeer, aniga caawa kuleh. Arab baa xisbiga, Arab ma laha, Arab xisbi. Annagu waxaanu lahayn annagu kii uu watay Muuse Biixi oo korba dhinacu doona u jeedinayay. Bal soo qabso, bal soo qabso ninkan, bal ninkan waxaan igala hadlayo, bal soo qabso. Marikaadi mee, bal soo qabso adeer. Anu 100 jeer baan ka hadlay, xisbi nin samaystay anigu melihi. Haddaan 100 jeer kuugu celinaya. Yaa oo weli maxaa ti balanteen? Anigo ninkaas wuu igu qosay, leeg lafgeel wuu igu qosay. Maxaa ti adigu waa balanteen? Anigo ragga saa hadlaan jecelahay. Ninkaas waa laandheer. Maxaa ti balanteen? Waa Muuse madaxweynaha. Weli adeer adigu waad kusii dhegantee. Jintagaagay oo dhan way iska tegayaan. Reer Cumar ku waayo. War aniga afka hay gelin adeer. Anigu hadduu Arabooda tashan waayey, adeer, nin Haashinaan ahay. Waxaan u codeeyey xisbiga Wadani, waxaan u codeeyey Kaah. Haddaan idiin sheegaya, hal qofna igama leexan. Aniga caawa Araboo idiin sheegaya, reerka Haash lidhaha hal qof igama leexan. Ilaahay baa laandheere iga dhigay, lacagtii ii dhiibay, farihii ii dhiibay. Ha igu mashquulina. Nin walaba reerkaaga ful. Aniga maxaad iga mashquulsantahay? Anuu nin Haashinaan ahay, ilaa iyo Moholin tega, ilaa Alabla tega, ilaa Reedab Khaatuma tega, ilaa Cadaadley guddoomiye ku-xigeenka ah, ilaa Harasheekh guddoomiye ku-xigeenka ah, ilaa Dabagorayaale guddoomiye ku-xigeenka ah. Taadan ha igu mashquulina. Ma anigaa meel yaroo keliyeed ku oday, afar yaroo tuule? Anuu laandheeraan ahay. Cadaadley baan guddoomiye ku-xigeen ka ahay, Dirimara ayaan haydh tuulo ka ahay. Aniga adeerta ha igu mashquulina. Idinkaa deef soo yidhi, adeer, ha igu mashquulina aniga.
Anuu nin Haashinaan ahay, Ilaahay baa laandheere ga dhigay bari ilaa galbeed dega. Tuulaha u galbeedaysa ee Arab ee Gumar la yidhaahdo, haydh tuulo Haashi ka yahay, Gumburahana guddoomiyuu ka yahay. Adeer, ha igu mashquulina, ciyaalkiina yeerraha iska soo yaacina. Aniga haddaan Haashin ahay, isbedel doon baan ahay. Naf iyo maalba waan duldhigay. I don't care, cidna waxba igama gelin, ninna uma joojiyo. Ilaahay baa faraysiiye, hantinay siiyey. I don't care. Balli Gubadlena kuma oodni anugu ilaa iyo reedu khatmaan. Marna saa sii soconaya, marna Maholin baan sii soconaya, mar Dabagorayaalaan sii soconaya, mar Cadaadley baan sii soconaya. Laandheere laandheere la saa shuma dhabanayaan ahay. Ninna adeer uma joojiyo. Gumar ah, Gumar aniga awoogay baa asaaso Heertuulo ka ahaa, aabbahay baa Heertuulo ka soo noqday, haddana walaalkay baa Heertuulo ka ah. Nin aan ku xukumo iyo nin mooye nin kale kama hadli karo, anaa idiin sheegaya. Marka hadda iyagaa soo dalbaday, dad bay ku soo odhanayaan moogta ina yaroo Arabo iska ordaya oon taariikh bahayn oo gucleynaya. Adeer, ma horseedeedaa diidan tahay? Ma reerkaygaa diidan tahay? Waranu horseed ma yihi. Dalku waa dimuquraadiyad. Aniga labada calanay saaran arag waa Wadani, Kaah iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Caawana waxaan farxad cirkaa la marayaa Kaah oo xisbi ah, Wadani oo xisbi qaran ah, ahna xisbulxaakim iyo madaxweyne. Cidna uma joojinayo. Qabiil waa la dhaafay adeer, qabiil waa la tumayaa, waana laga tegahaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay calankii Wadani ee 2011-kii aan anigu ku guulaystay inuu caawa calanka xisbulxaakimka yahay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Adeer, ha igu mashquulina. Anuu halkaa tolkay maan soo gelin, laakiin iyagaa igu mashquulay, iyagaa igu mashquulay. Nin heesihii noo saara de, heesihii noo saara aan idin soo qabtay, ilaan waynu guulaysanee.
Cabdi Gaaxnuug.
Soo dhawow dhashi sheekh.
Inaadeer ii waran, inaadeer ii waran, ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Inaadeer, ree Wadani haddaynu waynu guulaysanay, jindagaaga waynu ka guulaysanay, hala sheekaysanin.
Iyo digsi xagato. Iyo digsi xagato.
Iyo digsi xagato waynu ka guulaysanay, hala sheekaysanin.
Iyo hunguri maskax.
Inaadeer, page-kayga soo eeg, markaynu ololeynaynay Wadani page-kaygaan soo dhigay iyo intaad leekayd iyo historygaaga waan soo dhigay.
Wallaahi waa iska hadlaysaa.
Wallaahi page-kaygan eeg, soomaad garan.
Walaal, ii soo dir wallaahi page-kaagii, page-kaaga luuqa ii soo dhig.
Inaadeer, Fayse Shukri Gacanyar baan ahay, waad i garanaysaa.
Bismillaahi, wallaahi waa runteeda, waxaan wada ololeynay.
Waan guulaysanay inaadeer, waan guulaysanay. Cidna ha u joojinin, cidna ha u jawaabin.
Samakaabka geelele saasoo shama labanaysaa.
Samakaabka geelal iyo safka higis dhalaanahay.
Dadka higis waa gabar ree higisa. Wallaahi waa laandheerihii inaan cidi juuq odhan karin, walaa Bakar Axmed walaa Suweer Celi, cid juuq odhan kartaa ma jirto.
Marka inaadeer, taariikhdaada ma garanaya. Hadday Arab wax garanayaan oo inamada yar Arab wax garanayaan, waxbay kaala hadhi lahaayeen. Ha la sheekaysanin inaadeer. Ha la sheekaysanin, ka xidh.
Wallaahi bilaahi inaadeertay.
Xitaa commentiga xidh inaadeer. Ilaahay baan ku dhaartay haddii
Baxayna waa ka laandheerina tolkeeni. Wallaahi inaadeer, halgankeenu soo wada galnay.
Halgankaynu soo galnay waad garanaysaa inaadeer. Maanta haddaynu guulaysanay, alxamdulilaah.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Jindagaagay waa yeelkadooda.
Digsi xagato waa yeelkadooda. Hunguri maskax waa yeelkadooda.
Aad baan Waa yeelkadooda. Aad baan inaadeer ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay. Meel lambarkaagii luuqay soo dhig, wuu iga baxay iminka.
Haye inaadeer, haye.
Haye haye adeertay. Wallaahi waa hablihii soo halgamay ilaa 2012-kii, waa hablihii isbedel doonka Wadani u soo halgamay eenu soo wada halganay.
Bismi illaahi araxmaan. Wallaahi hablahaygii qaaliga haba ahayd. Waxaan xusuustaa maamulka degmada inantii ugu horreysay bay ahayd halganka soo bilowday ayay ahayd. Markaan ka reebo hablo, saddex hablood waa iyada, Milgesan Balooshe iyo Hindi Xasan Idris, waa saddexdii hablood ee halganka toos u soo bilaabay bay haayeen. Taariikhda way noogu qoran yihiin, mana iloobi karna hablaha iyaga ah. Dhulka waa la tolayaa waana laga tagay. Soo dhawow naader.
War Mujaahid, waa ku salaamay. Aad baan Inaadeer, waa ku salaamaya Mujaahid.
Soo dhawow.
Bal
Yani haye, madaxweynaha soo gali calanka Somaliland ilaa imika waxaanu nahay xisbul xaakime, waa ku sidee?
Waan isku ilaaway inaadeere, bal waran Mujaahid.
Macal waxaynu isku ilowna mataqaanaa, waxaan is arkay mar anigoo saarayan waagaa baryaaya waa wadani inaanu xisbul xaakimkii nahay baan macalin siloobaaba aniga laftigaygu.
Aa inaadeer, anigu waxaan ahay nafar reer baryo, xaggaa dambe ah waan isku ilaawey, baasha nagu qaato.
Mee waan koogay, anu waan ku garanayaa.
Haa, reerka ah baan ahay, waad garanaysaa, haa.
Si fiican in adeerow, horta bahasha, horta in adeerow, 6da bilood oo horeeya inaga baxi maysa mucaaridadu.
Sax.
Qofku hadduu mucaaridada soo barto kama baxdo.
Si wanaagsan inaadeer.
Markaa in adeer waxa weeye marmarna bar aanu yar xubsan inaan muxaafid marka noqonay.
Inaarow, taasi waa muhiimo. Dee hadda dadkii waa isbedelayaan, calankii iyo quruxdii waad aragtaa. Iminka madaxweynihii sidee ummadii Ilaahay siduu u ururiyey. Iminkaba iyadii oo dee madaxtooyadii baynaan weli gelinba, quruxda iyo maaragtay waxa muuqda waa inaga aragnaa.
Haa wallah.
Marka waan dee soo dhaweynayaa oo ku faraxsanaa anigu madaxweynehan taageersanaa inuu wadanka ku guuleystay. Alxamdulilah baanu leenahay. Ku socda inaadeer, malaa dad kaloo cusub baa yimi.
Hay, soo dhawow koosh Cabdilaahi, bal adaa aada u yar degdegaya, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamay naadir, aad iyo aad baan ku salaamay. Nin reer Ceergaaba baan ahay oo ka ahaa. Dee aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee qaranka.
Iyo xisbigaba.
Iyo xisbigaba.
Iyo xisbigiisa gacankiisa midigba, labada xisbi soo dhaweey. Hala gaban, labada xisbiba soo dhaweey.
Kaah iyo wadaniba inaadeer aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kowdhe.
Isbedel doonka, isbedel doonka.
Isbedel doonka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Taasaan kaa rabaa.
Ta labaad ee aan meeshan ku kordhinaya waxa weeyaan, kolley mar haddaynu nahay isbedel doonkii aynu ku guuleysanay, waxa qurux badan haddii Ilaahay ka dhigayo inaynu sidii dee Muuse Biixi 7 sano waddanka haystay, 7daas sano wuxuu kharibay aynaan kaba dabaalan karay, 7daas sano wuxuu kharibay sidii loo hagaajin lahaa baa inoo yaalla, ma garata?
Hay, maxaa tale aad u soo jeedinaysaa?
Tale waxaan soo jeedinayaa horta ninkan madaxweynahan cusub Cabdiraxmaan Ciro haddii uuba dee xilka tirsado, u malayn maayo ilaa 3 sano 4 sano inuu kaga gayoonayo wada hawshan Laascaanood. Hawshaasaaba baaxad leh iyo siduu Somaliland u midayn lahaa, Isaaq dhexdiisa u midayn lahaa, haddii Ilaahay ka dhigayo hawshaa Laascaanood u dhamayn lahaa. Horumarba laga sugi maayo ninkan madaxweynahan cusub, horumarba ka sugi mayno. Waxaanu uga baahannahay 7daas sano ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku galgashay ee baabiiyey ee 34taas sano aynu soo dhisaynay, madaxweyne Ciro inuu haddii Ilaahay ka dhigayo dee wadadii uu ku gashay dee burcad mariyo, burcad mariyo ayaa laga doonayaa. Dadkii ehelka ahaa isu soo dhaweeyey.
Waxaad Markaa aduu Cabdilaahi guntaadii gabgada waxay yihiin Cabdiraxmaan Ciro Somaliland la wada leeyahay ayaa idinkuuga fadhida.
100% in adeer gacali waxaan uga fadhinaa sidii haddii Ilaahay ka dhigayo number one uu horta Isaaq u midayn lahaa. Isaaq markuu mideeyo uu soo jeesan lahaa arrimaha bariga ka taagan.
Siduu haddii Ilaahay ka dhigayo reerkaa Dhulbahante iyo Hartiba, haddii Ilaahay ka dhigayo dee uula xaali lahaa.
Cid kastoo Somaliland oo wax tabanaysaba dheh.
Haa, cid kasta, Harti ha ugu weynaado, Harti ha ugu weynaado.
Ya, meel Dhulbahanta ugu weynaado.
Haa, haddii Ilaahay ka dhigayo hawshaa u dhamayn lahaa.
Sax.
Baan dee madaxweynaha usoo jeedinayaa. Arrinta kale in adeer gacal aan halkan ku usoo gruupka aan ka dhex soo jeedin lahaa waxa weeyaan, kolley waxaa iman doona dhalinyar badan oo fikir khaldan laga dhaadhiciyey, oo laga dhaadhiciyey codkii waa layna kaga shubtay. Waxa weeyaan hadallo khaldan oo fara badan laga dhaadhiciyey, ma garatay? Ha u badnaato dhalinyartan Arab, ha u badnaato gowdhe.
Marka waa labadii jintagaagay hadlay bal caawa Arab soo qaatay kolley.
Haa, Arab waa reer qiimale aad iyo aad, waa dhalinyar aqoon leh, waxbaratay. Marka insha Allahu tacaala iyagana dee sidii halkan aad ugala talin lahayd, sidii haddii Ilaahay ka dhigayo aynuu shaafiyi lahayn, sidii dee runta loogu sheegi lahaa. Qaar baan halkan ka arkayay lahaa waa lagu shubtay, waa la boobay. Ilmo yaroo shan codeynayay baan shan jeer codeeyay baan arkay. Wax noocaas oo midho shubay.
Imika adigu su'aal ma ku weydiiyaa keliya?
Haa, inaad
Adigu isbedel doon baad ahayd.
Haa.
Intee beeshaada xukuumadda ku jirta oo Muuse Bixi oo lolinaysay?
Annagu in adeer marka horeba labada gobol ee saddexda gobol ee bariga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Maya, anu gobolka ma hadlay. Saddexda gobol ee bariga aniguba waan degan, gobolka Togdheer waan deganahay.
Sax.
Malaa degan yahay.
Annagu reer Reer Ceergaabaan nahay, 100% waxaan u codaynay isbedel doonka.
Maya, anu reer Ceergaabo macalkumaan weydiin.
Su-aasha fahan horta.
Waxaan ku idhi adiga beeshaada intee xukuumadda u shaqaynaysa ee jin dagaaga ama digsi cagata ahayd?
Male, tira ma leh.
Maya, iyaga Cali oo bal isagu weli muu sheegin.
In adeer annagu Kulmiye heshiisba lamaanaan ahaynba, kumaanaan jirin.
Ikaadi, anu imka nin Arabaan ahay, adu beesheed kasoo jeedaa?
Anagu waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka Ceergaabaan ahay anugu.
Maya, beeshe anu kuma weydiin, beesheed kasoo jeeda? Anu nin Arabaan ahay baan ku idhi.
Beeshaada sheego inaad beeshaada sheego.
Habar Jeclaan.
Habar Jecle laftigeeda intee jin dagaagay ah?
Horta niyow, Habar Jeclo dee ma berigii hore ee ninkan Muuse Bixi dee la tabayey ee laislahaa dee.
Maya, weli waad dhinac maraysaa.
Inaad aniga weydii ninkan su'aasha.
Haddaba Haddaba anigaa ku wada tirinaya.
Aniga weydii. Aniga weydii. Gaaxnuugow.
Ikaadi.
Gaaxnuugow.
Ikaadi, Xinifso xukuumadda kuma jirin.
Wuu ku jira, haa.
Waxaan filayaa waa nina Musaa Bakoraad weliba tahay, soo maaha?
Haa.
Intee Musaa Bakor xukuumadda kaga jirtay ee weliba salaadiinta Musaa Bakor ilaa Boqor Burmadow la dagaalamaysay ee ku lahayd shirkaasi waa beentiina, ina Gaafaadhi ugu horreeyey kowdhe?
Sax.
Ku socodee, waad wada garanaysaa, ha qarine. Xinif kowdhe.
Adeerow gacal iyo raggaas Muuse Bixi.
Maya, ikaadi, Xinif kowdhe. Haddaynu dabada u furno kama gayoon karnee. Adigu iminka jin dagaagagaagii uma taqaanid Habar Jeclo.
Inaad anaa kula hadlaya.
Maya, horta in yar baan faahsiinaya.
Gaaxnuugow.
Adigu jin dagaagagaagii Kulmiye la socday uma taqaanid Habar Jeclo, waxaa taqaanaa dad Habar Jecle aan matelin. Anigana afartaydii jin dagaagaga ahaa ee xukuumadda la socday waxaad u taqaanaa rag Arab matala. Taynu isku haysanaa waa qodobkaas. Adeerow, aniga ima matelaan si aan Xinif kuu matelin ee Habar Jecle Xinif uga tashatay, ee ina Gaafaadhi uga tashatay, ee ina Kaahin uga tashatay, ayaa Arabna afartii jin dagaagayga ahaa uga tashadeen. Inay Baashi fahanaa qurux badan.
Waa raganimo inaad Gaaxnuugow.
Taa iskumaynaan diidin, taa iskumaynaan diidin inaad waana run.
Ha, Markaa anigana jin dagaagagayga digsi xagatadeedii ha igu odhanin Arab baa sidaa yidhi, adigana kuwaagii ha odhanin.
Cabdilaahi. Cabdilaahow.
Anugu reer keliyaan ahay.
Maya, inaadeer gacali, adiga laftigaagu waad
Cabdilaahi, inaa halkaasaan doonayaa inaan ka galo anigu.
Udhiib, udhiib Cali Aroos, udhiib waaye.
Habalukaad inaan anaa kaa gelaya halkaas. War inaa horta waa ninkaa su-aal buu ku weydiiyey, su-aashiina waa la wareegaalaysatay, runta inaad iska sheegtay ahayd.
Waa inaan annagama kuwaasi nama matelaan. Marka horta xaqiiqada ka hadalo, sina adigana kuwaasi kuu matelin, annagana kuwaasi nama matelaan. Waxgaradkayagii iyo cuqaashayadii iyo siyaasiyiintayadii halkay mareen waadigii ogaa, Gaaxnuugow.
Sax. Sax, waa ka adiga hadalka cad.
Annaguna inaadeer kuwaasi nama matelaan, laakiin caawa dee Annagu caawaanu dee kuwan dhegaysanay, oo markaanu kuwan dhegaysanay waxaanu nidhi war reerkaa tolkaa dee iyaynay madaxa isu kiin gelinini.
Ragani wakaa hadalku niyow.
Dee horta ninka inuu soo baxuu tartanka ugu jirayba.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war intii soo baxdayna soo baxday. Waxaa soo saaray dee ma garanaysaa, xagga rabbi baa laga soo baxaa. Intii dhacdayna waxaanu leenahay war dalka inoo hagaajiya. Waxaa laga yaabaa ana armuudka Cabdilaahi Yaragal.
Cabdilaahi Muud Yargal, Cabdilaahi Muud Yargal, adeero.
Waxaa laga yaabaa in adeer maanta, waxaa laga yaabaa maalin aan ahayn muudkiiba maalin kuma garanaya.
Anaa geliye wad.
Haa, maalin kalaa waxaa laga yaabaa, Gaaxnuuga Mujaahid, waxaa laga yaabaa in innaga oo sidaa u dhisan inaynu isaragno oo ma garanaysaa qabyo tiro wada wadanaba oo dee bari iyo galbeedba looga codaynayo. Marka adduunyadu waa berri iyo saa dambe iyo maanta. Marka waxaan leeyahay war ha ku xisaabtamina maanta urur baanu wadano, ururkii wuu dhacay, madaxweyneaanu wadano wuu dhacay, saa dambe iyo berrina eega. Taasun baan anugu kaga baxaya inaadeer.
Waay, iminka Cali, war yar baan ku siinayaa.
Haa inaadeer.
Habar Jeclo qayb qaar ka mid waxa laga yaabaa Maxamed Kaahin bay u ololeynayeen.
Yes.
Maxamed Kaahin cod waxoogaa buu ka helay deegaankii Habar Jeclo, haddana dhulkuu galay.
Si wacan inaadeer.
Reer kastaaba saas, annagu Arab waxaanu hayn isbedel doon kowdhe.
Waan ogaa.
Reerka Arab intayada kalena waxay ahaayeen laba qaybood baanu hayn.
Sax.
Isbedel doon Kaah iyo Wadaniya.
Sax.
Iyo muxaafid, Horseed iyo Kulmiyaah.
Waa si wanaagsan, waa sidaa idinku wadnay.
Sida Habar Jecle Maxamed Kaahin uga guulaystaan oo annaguna uga guulaysanay.
Raganimo.
Ma jiro nin Maxamed Kaahin beeshiisa ah oo leh yacni waa oo ina Xaashi iyo Xirsi la dagaalamaya.
Si wanaagsan inaade.
Waxa weeye reer kasta anigu ereygan ummadda horta farayaan idiin sheegaya.
Raganimo.
Iminka horta jin dagaagay reerka Garxajis la yidhaah baa inoogu badnaa.
Waa marka xaqiiqada laga hadlayo.
Waana reerkii soo saaray jin dagaagay.
Waa magacaba bixiyey.
Habar Jeclada iyo Arabka iyo Samaroontan iyo waxaano kale digsi xagata iyagana la yidhaahdaa.
Si wacan.
Oo hadhaaga u dambeeya marka qolada Garxajisku darabta cunto digsiga iyagu xagan jireen.
Si wacan.
Markaa nin horta dhibta annaga qoladii Arab haysataa.
Haa.
Mid Muuse ag jooga hadduu hadlo waxaan odhanaya Arab baa sidaa yidhi.
Oo magacii Arab baa dusha laga saarayaa uun.
Haa, haddii iminka ka Habar Jecla hadlo, iminka Cali Mareexan hadduu hadlo, haddii uu hadlayna Gaafaadhi, haddii uu hadlo Xinif, waxaa la odhanayaa waa qoladii Muuse u shaqaynaysay.
Si wacan inaade.
Haddii qolada ina Warancadda hadla, ina Sulub hadlo, balaayo iyo baas wada calool waaweyn oo Garxajis hadlaan.
Haa.
Wada Ibraahim Cadiidoo midhani, waxaa la odhanayaa waa jin dagaagay.
Si wanaagsan.
Annaga labadayada maxaa ka dhigay? Waa Arab bay matalaan, xaggee naga matalaan? Annaga kuwayga waa guur maskax bay qabaanbe.
Warniyow idinka kuwiina waxaan reerka loogu dhejinayaanan anigu fahansanaynba.
Annaga kuwa yaga weli ma taqaanaa?
Haa.
Dadka kale lacag hunguri maskaxa maaragtay wax la yidhaahdo.
Haa.
Annaga kuwa iyaga hunguri maskax baa ku dhacay. Wuxuu odhanaya hebel muxuu noolaanayaa, muxuu lacag u helay, hunguri maskax baa ku dhacayna kuwa iyaga.
Dee taasoo kale inaad ma wanaagsana hadda rag baa waxay Haa.
Annaga jindagaagaga jindagaaga iyo digsi xagatada Habar Jeclo la mid maha. Annaga waa hunguri maskax, hebel muxuu wax u helay buu ayuu caawa u hadlaya.
Annaga kuwa iyaga iminka iska samre, kuwii dee aanu meesha ka hellayee dee ma garanaysaa.
Haddaba dagaal culus baa jira, caawan kuu sheegaya.
Sax.
Nimankii Habarowl waxay lacag hayeen Arab bay duldhigeen.
Waan garta.
Waxaan xusuustaa cunu horta waan kaa weyn oo adeer baan ku ahay.
Si wanaagsan.
Waxaan xusuustaa 1989-kii anigoo inan yarahoo 13 jira. Markii mashruuca wajaa la gelayay baa qolada Habara Waryaar baa qolo waxay dhahaan qolada Sacad Muuse iyo Arab bay ahaan, weliba Arab Galbeed, Cabdilla Arab nagu jirin dee, Cabdalla Arabka Burco.
Sax.
Waxaan ugu dhahaa Arab xabadda ha noogu horrido.
Waan garta.
Caa waxaan hadlayay afhayeenkii beesha Habar Awal oo Ingiriiska aanu wada joogi jirnay ayaa weligii Arab muu soo qaadin, caawu soo qaaday. Wuxuu yidhi annaga iyo Arab.
Waan gartay.
Dabeedna maantana waxay reerkii tolkaanu hayn leeyihiin Arab oo dhagaxa naga hortuura.
Oo idinku rida dee, annagu ridi mayne.
Hargeysa Arab oo dhagaxa naga hortuura.
Si wacan.
Horta tolkay geed dheer iyo geed gaaban baan furaya inaan dhagax tuurin.
Oo ay dee wax fahmaan.
30 sanaan geed ku xidhnaa niyow.
Si wacan inaade.
Reer baan u xidhnaa.
Waan gartay.
Xukuumaddaas Siiraanyo nimanka Habar Jecleen laydhaha Arabka waa isku dhiig.
Si wacan.
Wax badan bay noo qabatay.
Sax.
Inteeda waanu u qiraynaa. Intii Muuse Biixi yimid dumarkayga toosh baa lagaga munay, waad ogeyd.
Raganimo. Si wacan inaade.
War maanta reerkaasi waxay geed dheer iyo geed gaaban noo fuuleen. Habar Jecleen run baan idiin sheegayaaye, nimanka Arab la yidhaha Garxajis oo mataana inayna kala dilaan.
Waan gartay.
Waanayna kala dileen.
Sax.
Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leenahay deerkii baarliina layna kala dhex dhigay qaad.
Inaga qaad.
Inaga qaad.
Raganimo.
Anu taasaan runta xaqiiqda kama hadlo.
Very good inaade.
Reerka Arab la yidhaahdo qayb ka mida loo soo adeegsan doonaa Garxajis iyo xukuumaddaasoo loodhan doonaa dhagaxa naga hortuuro, Hargeysa ku dhex dhinta. War Hargeysa wallaahi inaanaan ku dhimanahayn.
Sax inaade, raganimo.
Mataanka yagaasaanu meel kula dhimanaynaa, reerkaan isku dhiiganahay Habar Jeclaanu meel kula dhimanaynaa, tolkay Samaroon baanu kula dhimanaynaa, Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa oo gacmaha is haysataa.
Waa hadal wanaagsan inaade, gobonimo.
Toddobadaas sano reerkaasi way haysteen. Siiraayo wuxuu naga tegey dhakhtarka Balligubadle oo leyrhku sidaa u baxayo oo laabku shaqaynayo oo umulisadu shaqaynayso.
Baladaday.
Weydikii ogaa in dumarkayga toosh lagaga umuliyey.
Dee waa annaga ogeyn.
Waxaa sababay Muuse Bixi.
Sax.
Haddana kiibaa igula ii mudaharaad. Waxaan xusuustaa hees baa waxaa jirtay xilligii SSDF, Majeerteenka iyo Saaqa, Majeerteenka oo dowladdii Soomaaliya aada u haystay ayaa mucaarid noqday. Xasan Geni baa hees ka matalo, waxay heesta odhan jirtay daanbari adoo yaal cirkoo doolanka onkoday beesho aad dooro hadday awrta dabadhii inta kaaga daataan labadaadii aardilo dusha waxaad ka raratana kol ay tahay dameer hayn reerkii kaa durguuriye dariskii wax kugu tara markay danifaysaa dadka kale ogaata.
Dadka kale Ogaataa haa.
Ninkina wuxuu ku yidhi, wuxuu ku jawaabay markaa kaas waa ninkii Majeerteen oo Isaaqa u iraaca.
Si wacan.
Waa ninkii dowladdii Siyaad Barreba haystay, baananka iyo meel kastaba haystay.
Si wanaagsan.
Ayaa inagoo xayraani ku leeyahay maantaan mucaarid noqday ila iraac.
Sax.
Isaaqna wuxuu ku yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi adaa dooleeye hawd
Sax.
Deegaanka taaliyo doogga u hawoodee ninka daaqsin maqalee daruurihii ku horiyo duleedkiisa ka cabay diiftiyo jacaylkiyo diyahaanna kaa badan waayahana kaa daran dantaa ula cabanine anigoon aa kugu digan adna aana kugu dayan nabarrada dabqaraya waa dabar waqtigu shiday deeqdii allana maqan. Marka waxaan uga socdaa iyagoo xaafadda la yidhaahdo gol 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo madaxtooyadaba labadaa la iska leefayo ayaanu qoladii Arab xayraan ahayn.
Si wanaagsan.
Maantana markuu xayraan noqdee dee doorashadii laga helay dusha waxay adoon awrta dabadii maxaa ahayd, labadiisi awrba markii caawa doorashadii laga helay labadiiba waraabuu dilay, dee libaaxi dilay.
Libaaxi dilay.
Ayuu aniga igu leeyahay.
Ii mudaharaadoo dhagaxa iga horrid.
Carabow dhagaxa iga horri.
Reerkii kaa dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa.
Dadka kala Ogaataa.
Oo goormaad kala ogaatay? 7 sanaad saa u leefaysay, maad ogaatid? Iga
Inaar annaga hal qodob baa noogu daranoo annagiibaa nimankii Arab aanu isku dhiig ahayn baa naloo soo dhiibay loo dhiibayaayo.
Marka iga wallahi maalin dhagax kuu tuurahayn. Anuu heestaasaan kusoo gabagabeeyey hawshaan.
Waa Siday waa siday tahay mujaahide, nimankii annagii baa nalagu soo ridaya, waxaa lala leeyahay waa nimankii dacawadii saddex xusbi bay la soo baxeen gudoomiyaha koobishinkuna waa iyaga.
Weli eeg, weli imaa fahmin. Waa ereygaan leeyahay, dadka ereygan lihi maaha Arab, ha ku odhanina waa Arab.
Ma aha Arab, Arab ma aha.
War waa digsi xagato.
Dee waanu fahansannahay in adeer, haddaba annagu kuwaa waxaanu leenahay, war nimanka Arab waa kuwa annaga kaah nala le, kaahna cid kalihi jirin, ayagaanaba leh oo magacana sameeyey. Dee annagu meel qabyo tira joogo in adeer odhan mayno annagu kaaha waxa suma naqaanaba. Marka qoladan meesha fuushayna waa nimanka iyagoo dee waxa weeyaan madaxtooyadiiba furaheedii la wareegin, ummaddii intay iskugu yeedheen maanta le gurigiisii baa meel kale fadhiista la waayey.
Wasamow.
Gurigiisii midna madaxtooyadii qaranku wada lahaabuu sideed.
Cali sawir ma kuu sheegaa?
Haa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 2002dii baanu guriga shaqaalaha aasaaskii xisbigii wada UCID oo horreeyey baanu ka wada qayb galnay.
Sax.
Anu waxaa noqday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Si wanaagsan in adeer.
Isna wuxuu noqday xogayaha arrimaha dibadda.
Waan gart.
Markii dambe guddoomiyaha waa laga bedelo, waxaa noqday Sultaan Xasan laftiisa.
Haa.
Sultaan Xasan, ninkan sultaan gudaha Barawal.
Suldaanka guud.
Guddoomiyihii UCID buu noqday iga dambeeyey.
Bal ka waran.
Halka dheer baan soo wada galnay markii la aasaasayey Wadani.
Haa.
Guddoomiyaha iga horreeyaan kuu sheegaya. Horta waxaa jira taariikhda waa iskurtaa.
Waa iskurtaa in adeer.
Hadda guddoomiyuhu soo maaha nin Axmed Faaraxa?
Haa.
Markaan UCID ka nimid, guddoomiyaha iyaga ugu horreeyay nin Axmed Faarax u ahaa.
Guddoomiyihii ugu horreeyey.
Ee xisbi.